Wasiirka dhulka, guriyeynta iyo qorshaha magaaleynta ee maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Maxamed Cabdishaale, ayaa maanta ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xagga dhulka magaaladan Gaarisa iyo weliba in ay bixinayaan warqadda lahaanshaha dhulka ee loo yaqaan title deed ama superlogo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhulka loo ogolyahay dadka inay sharciga u qaataan waa dhulka dowladda ay dhahdee muxuu ka hooseeyaa jidka aanu garanayno, the Garissa Ring Road iyo waxa ka hoose. Inta ka kore saad garanaysiinba ma ogolin. Markii la gaaro dowladda inay plankii dhulka asaga la dhammaystiro, hadda planki waan dhammaystirhaynaa, ayaan iskugu imaani doonaa talada iyo waxay tahay oo ku saabsan dhulka Ring Roadka ka koreeya. Nidaamka hadda maanta aan bilaabayno sharciyeynta, waxaanu ogol lahay Ring Roadka iyo waxay ka hooseeya inay lagu sharciyeysto. Sidaa awgeeda shaqaalaha countiga ama ka shaqeynaya departmentka lands, survey, physical planning, in ay dhulkaas wax aan ka ahayn sharciyeyntan maanta aan samaynayno loo ogolay inay ka qayb qaato. Oodanayo, laiska xiranayo, hadda baryahan dambe Gaaris aad ugu soo batay. Cadayley iyo Raaya waxay ka kore intaasoo kilomitera laiska xiranayo. Dhankan midig, Kismaayo Road midig dhulka ka jiro ilaa Dhicisaa la iska xiranaya. Hal qof baa intuu taragta qaato intaasoo kilomitr xiranaya, geed wixii ku yaalla o dhanna goynaya. Waa huge deforestation on the land. Marka dhulkan aad iska xiranayso, maxaa la rabaa dowladda inay ku siiso? Qof shaksi ah oo asaga intuu gacantiisa qaato baangad, taragta qaato, dhulka Kabtan iyo Dhaadhaab ama int iyo Bura iska xirani karo ma jiraan. Haddaad samaysayna maxaa waayo halka ma jiraan, ma ogolin, mana yeeli doono. Marka dadka sidaa sameeyeyna maxaa leenahay? Warka asaga joojiya. Inta had aad samaysayna wax kama jiraan, mana ogolaani doono. Dhulka sidiisabu adduun weynaha o dhanba dowladaa dhul dad siisaa. Ummaddan intay kacdo dhulka ayada oodanayso, la sugayaan in qof u imaado ay ka gataan, hor usii soconayaan. Waa in waqti warka asaga la joojiya. Maxaa yeele waqtiga asaga waan soo dhaafay. Ma dhici karto in dad yar, maxaa yeele dadka waxaas ku dhaqmo oo ku shaqaysto oo way tahayba shaqadooda, markay dadka xafiis ay aadaan 2 saac ilaa 11 saac, ayaga 2 saac ilaa 11-ka saac aadayan duurka asaga oo dhul inay iska xirtaan, lana sugaan qofka imaanaya Nairobi iyo dibadda iyo meel kale inay ka gataan, kadib markay gataan hor usii socdaan. Ma dhici karto, mana soconayso, mana ogolin. Tan kale maxaa jira? Waxay dhahaan Community Land Act. Community Land Act hadda annaga Gaarisa inta municipality aad u garanayseen waxa ka baxsan waa communal land, community iskale. Communitygaasna maxay ku isticmaalaan dhulka asaga? Inay u isticmaalaan daaq. Sharciga Kenya ma ogolo dhul community land in qof shaksi uu qaato. In other words, a communal land cannot directly be converted into private land.